Waxaa sababa niyo baabuurta habeenkii lagu talagalay inay socdaan xilli dambe 7 saac maaragtay laiska soo deynaya.
Gawaarida waaweyn rumuulka inay habeenkii gudbaan. Hadda waddadan iskool bulisiya haddii ku baxdo habeenkii ood mooto wadatid, dhibaa la isku qabaa.
Wallaahi taraafikadu wax shaqaa ee wadda u kala furta haba yaraatee ma jirto. Waxay ka qaraabtaan meesha la yidhaahdo Sambaag.
Halkan waa bartamaha magaalada Muqdisho ama waddooyinka halbowlaha ee ugu isticmaalka badan leh magaalada Muqdisho. Xilligan aan joogno, qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ama waddooyin waaweyn oo halbowlayaala ayaa waxay jaam ama mashquul, taasi oo ay xireen baabuurta waaweyn ee ka soo baxa dekedda magaalada Muqdisho. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho xilligan waxay ka cabanayaan baabuurtan waaweyn oo ay sheegeen inay ku fiican tahay inay habeenkii baabuurtani shaqayso, halka maalinkiina ay shaqaysanayaan baabuurta kale ay wataan dadka kale ee ka mid ah shacabka. Siiba waxaa sii cabanaya bajaajleyda oo sheegay inay shaqadooda caqabad weyn ku tahay, maadaama waddooyinka intooda ugu badnaa ay xidhan yihiin, aanay ku shaqeeyaan waddo kasta oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Haddaba dadweynaha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ayaanu weydiinay su-aashaasi oo ah: maxaad ka aaminsan tahay se maxaa u sababa mashquulka waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho?
Waxaa sababa niyo baabuurta habeenkii lagu talagalay inay socdaan xilli dambe 7 saac maaragtay laiska soo deynaya, 4 saac, 5 saac, magaalada rafaad jam. Waxaa xal u noqonaya baabuurta waaweynkii in habeenkii maaragtay xilligii soco jireen la fasaxo, waayo hadda maaragtay haddii maanta baabuuro waaweyn oo lasoo fasaxo, waxay soo qaadanayaan laaluushiisayaan ciidamada meesha joogo, gawaarida saasaa loo soo fasaxaa. Saas awgeed waxaa keenaya jaamkii in magaalada laisku cakirmo, rafaadkii, iyadoo hadda maaragtay haddana maaragtay la xoojiyey checkpointiyadii oo maaragtay laamigan keligeed waxa yaalo 30 checkpointi. Waxaa sii galaysaa jaamamkii baabuurta waaweynkii. Baabuurta waaweynaa dhib ku qabnaa saa'id, baabuurta waaweyn. Haa, way jirtaa, iyadoo maaragtay aan soo baxay ilaa 6 saaca waa ku xiranahnay tarabuunka, waa ka soo baxnay Bakaaraha, haddana ku xiranahnay dhankan Fintuna Octobar ilaa sheeg degedda waa xiran tahay. Gawaarida waaweynaa ka keenaysa dhibaatadaas. Waxaa u diri lahay in maaragtay saan wax laga bedelo, waayo mootooyinka wax baa laga bedelay, in gawaarida waaweynka wax laga bedelo.
Waxaan ka dhihi lahaa dhibaatada horta meel badan ay taallaa. Tan kale waxaan odhan lahaa gawaarida waaweyn rumuulka inay habeenkii gudbaan. Hadda waddadan iskool bulisiya haddii ku baxdo habeenkii ood mooto wadatid, dhibaa la isku qabaa. Marka waxaan dhahi lahaa dowladda, ka codsan lahaa inaan gawaarida waaweyn habeenkii gudbaan, kuwa yarana maalintii shaqeeyaan, maal mootooyinka dee saas odhan lahaa. Haddii kuwan gawaaridan waaweyn habeenkii moodaan, habeenkii gudbaan, inta nafisa helayaan shacabka iyo dadka mootooyinka nafisa helayaan. Marmar ani haddii mooto raaco oo aan rabo, marmar saybiyan aan taga, haddii ani aan mooto raacayo waa jaam badana imaanaya, waana iyaga keenayaan waddadan lambar 4 haddii ku jirto ilaa saybiana, saas dhibaatadaasa keenaysa. Gawaarida oo dekeda ku soo baxdo maalintii ku soo aad saasa yeelayaan. Wallaahi ani horta daraawal miihi, mooto bajaadna ma wado, gaari kalena mooto, gaari yar baa wataa, gaariga yarna habeenkii baa socdaani, maalintii maaba socdob waa kaa.
Waaga doobaryo oo markii lasoo shaqo tago, salaada subax markaa soo baxdo, meel walba waxaa baakin baabuurta indhatarayaasha iyo kuwa kunteenarada oo degedda. Cid kaaskee male, darawalka ma jooga waday gaarigaasu. Wixii mataqaanaa markaa soo gasha adaa biska u kala wareegaaba, koorsiga waa kaa degey. Qaarkood waxaa lagu leeyahay adoo 2 door bar ku waday, waxaa lagu leeyahay amba fee 1 door bar ku waday oo meel fog ka keenay, nin nus dooran kuu tuuraa amba 1 dooran kuu tuuraa oo si dhib le uga qaadee. Kabacdi waa iska kala wareegay, gadaalaa u laabe, haddana koorse kalaa soo qaade, sidii oo kale waa.
Maxaa sababa inay baabuurtan jaam ka noqoto, sida noqoto, yaa mas-uuliyadda leh?
Wallaahi guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda waxaa waaye maalin walba canshuuraa la qaadaa. Waddooyinka ewalba ma dhisnay, meel walba wareeg ee Daalo waa xiran tahay ilaa saacaddan. Saaka shan maraan ka wareegay, haddana wareeggii haddana dhib noqdo, kunteenradii haddana sii xira, xaafadii la dhex mari jiro Daalo. Marka wax walba guddoomiyaha mataqaana ay hashaas khusaysaa. Wallaahi taraafikadu wax shaqaa ee wadda u kala furta haba yaraatee ma jirto. Waxay ka qaraabtaan meesha la yidhaahdo Sambaag iyo halkaas iyo Dayni la kacagay joogeen shala madarad kusoo mara xaafadda dhexdood. Waxay wadda ilaaliyaan male. Kii yimaadana $2, $3, $4, $5 iyo tuuru ku leeyahay, iskana bax. Hadda mataqaanaa taraafikada wax ka hadlaaho mataqaana hadda ma shacab caadi a u malaysaaba si u yeela haddaa aragto. Waxaa waaye shacabkii lamid yahay alle wax mas-uuliyadnima kama muuqataba. Sababta maxay tahay? Howl loo soo diray oo mataqaan lasoo amray oo mataqaan waxqabad leh midna maba loo jeeda.
Cabdalla Yuusuf Maxamed, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.